Jaceylka daciif oo kaa dhigaa, ma maqash? Walaal, ani naagta aad jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi, inaa ku aado uma maleey. Bro, runtaa fiican mugtahay, waaba jeclahay ileen runtaa idin sheegay. Ani naagtan waaba jeclahay, see tawar uma hay walaal. Qofaa jecla, ani tawar uma hay. Saasaa loo dheela ciyaarta. Hoosa ka fiirna. Ani waxay rabtaa u sameynaa, ma ka badbadis u samar. Maalintay ku weyso, maalintay ku weyso, maalintay ay ku, yani fiiriyaa, maalintaa ka hadlooyo, maalinta ay ku weysane ee ka badbadiso, eedana ee og tahay, micnaha lama rabo mogtahay qofka khaladkiisa inuu og yaha fiican, qofka khaladkiisa inaad dareensiisidaa fiican, wax badan inaad usoo martidaa fiican. Maalinta eed ee og tahay inay kaa qaldan tahay, aadna ay ku weysay, ha dareento bis, micnaha ha dareento nin inay weysay, nin inuu dhaafay ee intaasa sharaf ku aadi. Laakiin sharaf kuuma ahan naagaa kala tagteen inay ku caayso, inay wax khaldan kaa sheegto, inay ku aflagaadeyso, intaas sharaf kuuma ahan adi. Laakiin waxaa sharaf ku eh, isfiican ii dhegeysiya, waxaa sharaf ku eh naagtan markaa isweysiin inay mar walbo magacaada ay sheegto. War nin kale dii guursata xataa inay dhahda loo baahan nin ninkaas igaaga fiican ebidka ma arki. Tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Walaa qosl niyaacada daadhaamaadtiin weydiin hoos. War ilmihii fiiri, xataa ilmaha dhaqanka lagu koriya xataa niga dabageena ma fahansidin idinka. Ani waxaas waa idin fahansana, waa fahmi lahay maskaxda meel igaaga soo dhacdan ma fahmin ana xataa. Laakiin ana waxaa dareemaa jirkan inaan ani lahaynbo. Waxa ka hadla si fiican ii dhegeystayaa. Horta dadkan ani ciladaa ku arkay idinka dabageena. Horta naagta ma guursate? Waa guursate maano? Ugu yaraan hal sano qab. Idinka markaa isdaryeelaysiin, iska taxadiraysiin, markaasaa cunig, micnaha markaasaa cunigna ka taxadiri kartiin. Bal idinka isku barbarta, horta idinka isku barbarta. Marna nuunaha ninka ha noqdo, marna nuunaha naagta ha noqoto. Walaal, markaa baratiin cunug sida loo haayo, loo xanaaneeyo, kadib cunug dhala. Ana waa idin wadaha ka cabsan, waa dhalaysiin maano. Cunugii yarkaa jeceyl kusoo kori. Hooyadaabas istubaradye isqajaamada eh, waa gabar yar, wax saas lahayo urto 6, 3 sana jirtaa, 4 sana jirtaa. Inaa lilah. War cunugaada waxa loo fiiri. Ilmaha hadda dadka isku mid maamaano. Dadna way xishood badan yihiin, dadna xishood ma yaqaaniin. Marka mid buu meel ka keenay. Midkan xishoodka badan waalidkiisu ka barta. Waxaan ana hadda kuu sheegaa, ilmaha waalidkooda bis yaqaano oo dadka kale aqoonin, dad xishooda badan waayo, dad aamusan waa badanaa.
Saasaana fiican mar walba. Laakiin ilmahan waalanoo hadda ciyaal weerada iyo wax walba noqdeen, waa la iska dhalay, labada maraa naaska afka loo geliyey. Maxaa kaloo ku xigto? Badarka waxaa laleeyahay digsiga kasoo gurta. Waa billaah, iskoris waay, iskoris waay. Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, lacag ma siinays adoo kaa xadaa. Maxaa sameyne? Maxaa sameyne? Lacag ma siinays adoo kaa xadaa, maxaa sameyne? Ilmaha saasaa laga dhaaf, wallahi ilmaha saasaa laga dhaaf. Ilmaha markay yaryar yihiin wax ka cuqdad badan ma lahan wallahi. War hal erey aa dhahdaa ku dhaha, wallahi inuun la jiifaneyn, inuu jiifaa moodaadi. Haddaa kor istaagtid inuu jiifaa moodaa, laakiin wallahi ma jiifo. Ka dhaaf ilmaha saas. Wallahi ani walaalahayga yaryarka fiiri, midna hadda 7 u jiraa, midna 5 u jiraa, waa iska yaryar. Ana waalid uma ihi, laakiin walaalahaygu waay. Laakiin maanta waxaa gaaray heer markaa ka xanaaqani ilbaab kale kor haddaa kasoo xirto, wallahi wuu oynaa, ilbaab kusoo gargaraaca, intaa ka fura ilbaabka kama tagaayo. Ani ma dili, ma dili, maku kheylin, maku kheylin, laakiin sidaa jeceel u tusaayo, wax walba aa u siinaayo, aa ugula kafto cuniga, intaas kama maarmo. Bini intaas haddaa bartid kama maarmo. Haddaa ka aamusto aa dhahdid niyo waa qaldan tahay, amaan isii, aa ka aamustid, wallahi kama maarmayo. Adoon garaacin oon dilina ku oynaa. Ma tahay mis maaha? Ma tahay mis maaha? Ilmaha xataa ani dugsiga xataa waa ka hadlaa. Dugsiga ilmaha la geenayo hal mida uga hadlaa. Idinkana dugsi waa soo wada dhigteen, subax, fardambo, galab, 12 saac cid ku qaadan karta malahan dugsi oo Ilaahay laga Ilaahay, yani Rabbi in laga cabsadaa fiican. Anaka diinta waa naqaanaa, diinta waa naqaanaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu barayay qur-aanka saacada xataa ma ahayn, saacada xataa ma ahayn wax lagu barayay qur-aanka, daqiiqaday ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin mid u fiirso, cuniga 4 saac, 3 saac way ka badan tahay dugsi hadduu aado. Cuniga way ka badan tahay 3 saac iyo 4 saac dugsi hadduu aado, way ka badan tahay. Maalintiisa waa u qurxi kartaa, laakiin hadday noqoto subax, fardambo, galab, habeenkana uu jiifanayo, mobeelna uusan haysan, ani ilmaha yariiska u doodaa walaal, xaq maa saas, xaq maa. Cuniga maalintiisa u qurxi, plan u yeel, subaxda dugsi ha aado, ha ka soo laabto, iskuul ha aado, ha ka soo laabto, meel kale oo macnaha xoogaa boring lagu dareemayn hadday jirto, ilmaha lagu baashaalsii karo geey, ama PlayStation usoo gada. Waxa waaye haddoo dugsigiisa si fiican oo macnaha qur-aankiisa si fiican oo iskaaga adkeeyey, oona iskaaga adkeeyey, Ilaah kuma darnaadee, oona iska adkeeyey iskuulkiisa oo iska adkeeyey, PlayStation usoo gad mise mobile usoo gad oo xoogaa iskaaga baashaalo cashirada markaa ka seexday kadib. Laakiin cunigile sida cuniga dameer maaha, cunigile sida dameerkii camal loo dilaayo, inta laga dilayo, inta laga dilayo, guriga laga dilayo, dugsiga laga dilayo. Ma waxaa rabtiin markaas cunigaas inuu qalbi fiican yeesho oo dadka oo la dhaqmo oo dadka oo jeclaado? Aaba rabtiinbo, saas aaba rabtiinbo dadka micnaha bulshada inuu kusoo dhex galo. Aan runtaa idin sheega, cunigaas xaasiduu noqona beri, beri cunigaas xaasiduu noqona. Markaa dhimatidna uu kaa sheegana, ama hooyadiis oo mise aabihiis oo uu kaa sheegana. Nimanyo nolosha fahma, wallahi sidaa moodiye maaha, wallahi sidaa moodiye maaha. War gabadhan aa waxaa la arkaa, fiiri siday u qurux badan tahay. Marka ugu horeysa aa guursanaysid, laga yaabaa 24 iyo 25 inaad ku guursatid iyo 20 iyo 30 waxay noqotabo, waaba qurux badan tahabo. Haddaysan qurux badnaa lahayn ma guursan lahayn adiga. Waaba guursata, kaba soo qaad 4 sano iyo 3 sano kadib, 4 sano kadib, 6 sano kadib mid kala raadinayso. Sababta ma taqaanaa hadda? Sababta ma taqaanaa? War Ilaahay ka cabso. War bal anaga xataa aan isku dayno 2 sano ama 4 sano dhan qara kaban caloosha hadee noogu xiran tahay 4 sano adoo nin ah, haddii qaro caloosha lagaaga xiray kawar oo ku soco lagu dhaho 4 sano, anaga sidaa rabno waaye. Sanadka gabarta caloosheeda faaruq lama arkaayo. Sanadkan uur haddee yeelato way dhalay, sanadka dambe uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay. Gabartii ewer waaye. 4 sano kadib waxa waaye waa shablaaja waaye, ewer waaye, waa wax uma harin, wax uma harin, wax uma markano buskud batiiqa balmalaatada sida markii oo micnaha mataqaanaa oo yacni adi had ka hor horta malmalaato far ma geliseen inaa sidaa cunayseen aa ka daasheen, far ma geliseen, farta wax sidaa ugu raadinayseen haddana ma ka daasheen, ma iska tuurteen? Saas camal ay noqonaya naagta. Runtaa fiican, yacni uma qalanto. War fiiri, sanadkan cuniga dee dhasho 2 sano ha ka nasato walaal. Maxaa quruxdeeda ugu oqoonsanay? Maseerka ku hayo adoo nin ii sheeg. 3 cunug, 100 cunug oo aadan u tala karin waa laga fiican yahay. 3 cunug, 4 cunug jawi degan waayo oo haddana sanadooyin u dhexeeyaan. Laakiin sanad walba gabarta mataqaanaa hadday uur leedahay jira ma tahay mise jira ma ah? Oo idinkaa idin weydiinaya. Sanad walba gabarta hadday uur leedahay war kuwaan caalamkaa fiiri, afaray dhaleen, shanay dhaleen. Maanta haddaa aragtid waxaa leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, maanta haddaa aragtid mama aaminaysid ilmahaas inay dhashay. Dhexdeedii iyo siday u qurxanta haddaa aragtid iyo wejigeedii iyo ilmihii waxaa yacni u dhexeeyo jadwalay leeyihiin, midba midka kale wuu ka fikiraa. Laakiin maxaa dhacsan? Haddana waxaa maraynaa heer garoobadii laga faano, heer waxaa maraynaaba oo garoobadii laga faano. Okay, haddaa ka faantayaa micnaha garoobada nin u noqonayo dadkan wax caqli leh amaa laga helaa?
Hal ninoo aqli leh maal hela. Kaba soo qaadbo gabar bisaa rabnaa aa dhahdeen. Hay. Midka ugu aqli badan wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ani maa cuni kale ee nin kale cunigoo dhale u korinayo. Ninka ugu aqli badanaa soo hadlaya, wallahi bilaa soo hadlaya. War adi hal mid faham, cunigan biri haddii adi adeerkiis aa noqotid oo adi micnaha uu kula soo koro oo micnaha jaceylkii aabanimo micnaha ugu baahnaa aa siisid, ma ogtaa aabihiis inuu kula feeraa? Ma ogtahay aabihiisa oo dhalay inuu kula feeraa? Ma ogtahay biri markaa isdaashiin? War waalidnimada in las dhalale ma mudin idinka. Adeerkay waxaa ka jeclaa malan ani hooyadii qabo. Hadda idin sheega, wax aa ka jeclaa malan adeerkay hooyadii qabo. Qof walbaan la feera, cidaa ka aqaan malan ani aabahaygu waa. Marka cunigaas aa leedahay, ma cunug kale ani korina aabihiisa, nin kale cunigoo dhala maa korina markaad leedahay, biri cunigan haddaa korist adaa leh, asi ma laha, asi ma laha. Markuu weynaado oo shaqaysta xataa aabihiis ma yaqaan, adoo wax kusoo dirsana.